إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Adilatu Bidaayat Almutafaqih ama Bidaayat Almutafaqih ee uu leeyahay Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Waxaynu soo qaadanay kitaabu tahaara, ayaanu 11 baab ka dhignay. Baabulmiyaah baa noo hormaray, 11kii baab oo tahaarada ka hadlayey. Baabkii labaad baynu qaadanaynaa oo 11kaas baab tahaarada ka mid ahaa, oo ah casharka labaad ee caawa aynu qaadanayno, uu yahay baabul aaniya. Aaniyada waxaa la yidhaahdaa, jamac buu ka dhigay, jamcu inaa'in weeye, weelasha. Maadaama biyo la sheegay, wasiilo wixii loo isticmaalayey buu ku xijiyey, tartiilka saasuu ka wadaa. Waa weelka biyaha lagu shubto. Culummada intooda badan ee fuqahadana marka kutubta la qaadanayo biyaha dabadooda baabul aaniya la keenaa. Asal ahaanna waxa weeye inay bannaan tahay oo ibaaxa weeye. Waxa weelasha la isticmaalayo o dhan, waa qofka yidhaahdo weel lama isticmaali karo, isaga adilo laga rabaa. Qofku sideeda waxaa la yidhahdaa aayadda Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican." Alle waa Allaha idiin abuuray inaad ku istimtaactaan oo ku raaxaysataan ood isticmaashaan maa fi lardi jamiican, arlada dusheeda waxa oo dhan ah waad isticmaali kartaan oo waa ibaaxa weeye. Qofkii wax ka soo reebo oo yidhahda shaygaa ma banaano, isaga adilada laga rabaa, adigu asalkii baad u fadhinaysaa. Marka weelasha in la isticmaalana waa shay mubaaxa. Mubaax waa axkaamta takliifiga ah ee addoommada lagu addoonsaday ee xilka lagu saaray baa shan ah: waa waajib, waa mustaxab, waa mubaax, waa makruuh, waa muxaram. Waxyaabaha la yidhaahdo axkaamu takliifiya, takliifka bini aadamka, jinni iyo insi, waxyaabaha loo saaray waxay tahay wax waajib oo laga doonayo, wax mustaxab oho waxa weeye meesheedaynu ugu tegi doonaa, waajibka iyo mustaxabka wuu noo fasiri doonaa, iyo wax mubaax ah sida hadda meeshuu marayo, iyo makruuh iyo xaaraan. Waajib, mustaxab, mubaax, makruuh, xaaraan. Axkaamta takliifiga xilka bini aadamka laga marayo axkaamta shantaasuu maraya. Ibaaxadu waxa la yidhaahdo mubaaxa ah waa takhyiir lagu kala dooransiinayo wax inaad samaysay inaad ka tagto, oo aanan laga abaalmarinaynin ruuxii ficilkaa la yimid, oo aan lagu ciqaabaynin ruuxii ka taga, ilaa inay niyo la xiriirta mooye. Shayga mubaaxa ah haddii aad ka tagto iyo haddii aad samayso waxba lagaaga qori mayo, niyada unbaa lagu xisaabaya waxaad u samaynayso. Suurad ahaan aan idinka siiyo tusaale yar aad ku fahantaan. Ruux baa iscatariyey oo isbarafuumiyey, diib iyo barafuun iyo casar buu marsaday jirkiisii. Hadduu markuu marsanayo u marsanayo biiqtidaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalam, inuu nebiga ku daydo, waa laga ajarsiinayaa niyadaas. Shay mubaaxuu sameeyey, shaygii mubaaxa ahayd niyada uu la yimid baa ajar looga siiyey. Ta labaadi waxa weeye wuxuu u barafuunkaas iyo waxaa u marsaday inuu wax ku fidneeyo, inuu dadka ku fidneeyo, lagu soo jiito, dembi baa looga qorayaa. Shaygii mubaaxa ahaayo niyadiisa inuu wax ku fidneeyo ugu talagalay, isagana dembi baa looga qoray. Haddii uusan niyeysan oo niyana uusan qalbigiisa soo gelin, waxna inuu ku fidneeyo aysan, nebigana uusan ku dayanaynin, ajarna laga siin mayo, mana ku dambaabayo. Saddexdaas qaybood bay u qaybiyaan mubaaxa markii la fiirinayo. Marka wuxuu noogu hormariyey baabul aaniya oo ah weelashii isticmaalkooda, jamcu inaa'in, wa huwa alwicaa, weel weeye, alladii yudacu fiihi almaau, biyaha lagu shubto. Alaslu fiihi alxilu walibaaxatu, aayaddii Qur-aanka u keenay. Wuxuu u daliishanayaa weelashii oo u keenay halkaa. Wuxuu yidhi: wa fiihi, waxaa ku soo arooray weelasha caawa aynu qaadanayno, baabul inaa aaniyati aynu qaadanayno, khamsatu dawaabit, shan daabit ama shan waxa weeye qayd ama shan waxa weeye soo aruurinaya mawaaridii iyo fiqiga kala daadsanaa baynu hore usoo marnay muqadamada markaynu maraynay. Khamsatu dawaabit, shan daabit oo kuusoo qaydaya oo kuusoo aruurinaya oo kuusoo xiraya oo kuusoo dabraya Ayaynu ku qaadanaynaa weelashoo dhan, saad ugu fahanto. Meel walbo aad hadhow kitaab fiqiga ku maraysid, shantaa unbaa laguu sheegaya oo laguu sii faahfaahinayaa, iyo aqwaasha culummada unbaad sii ziyaadsanaysaa mooy, intaa kama badnaanayso. Biyihiina intaa kama badnaanaya. Wixii khilaafaad unbaad sii arkaysaa markaad hadhow marayse. Intaa qofkii xifdiya ee baawil miyaah intaasi ma dhaafayo. Kitaab kasta ugu fog oo ugu fog hadduu gaaro iyo kitaabka ugu yar uu bilaabo, hadduu kitaabka ku xifdiyo, khilaafka culummada iyo aaraa'dooda iyo ijtihaadkooda unbuu sii ziyaadsanaya iyo daliilahooda xooga badan ay daliishanayaane, laakiin wax intaasi uga badan loo keeni mayo. Weelashuna waa sidaas oo kaleo, shantan qaybood iska xifdi. Wa fiihi waxaa ku soo arooray khamsatu dawaabit, shan daabit ama shan qayd ama shan dabar ama shan guntimood ayaa lagu soo aruuriyey. Addaabit alawal, daabidka hore ee ku soo arooray ee qaydka ugu horeeya weelasha ku soo arooray, yubaax uu bannaan yahay isticmaalu in la isticmaalo kulli alaaniyati, aaniyada iyo weelasha oo dhan inaad isticmaashid waa mubaaxo, way bannaan tahay, ila adahaba waalfida, ilaa dahabka iyo fidada mooye, qalinka mooye, weel ahaan uma isticmaali kartid. Oo meesha laga hadlayo ma aha gabadhii dahab lama isticmaali karo, yay la aadin dahabka isku qurxinaysa, weelal baa laga hadlaya. Saa u fahan mar walbaba, fiqigii kaa bixin, guntiguyuu kaa furmin. Yubaaxu way bannaan tahay isticmaalu kulli alaaniyati, weel walba in la isticmaalo, ila adahaba waalfida, dahab iyo fida mooye, iyagu lama isticmaali karo, weel ahaan looma isticmaali karo. Number labu horey kaaga saaray xadiiska Xudayfu hoos ku keenay oo wuxuu yidhi Xudayfat ibnulyamaan ayaa waxa u daliil uhu yidhi arrinkaasi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu fi aaniyati adahabi waalfidati, ha ku cabina weelasha dahabka iyo weelasha fidada iyo qalinka, walaa ta'kuluu fii sixaafiha, saxamadooda iyo xeeradoodana waxa ku cunina, fa inahaa lahum, iyaga leh adduunka gaaladoo lagu sii, fi dunya, adduunyada gaaladii baa isku leh, walakum fi laakhirati, laakiin idinku aakhiraad ku leedihiine, weelashaasi waxna ha ku cunina, waxna ha ku cabina. Xadiiska iyo meesha hadalku ku qoray ma iswaafaqsan tahay? Ilaa halkan wuxuu yidhi cunto iyo cabitaan buu xadiisku ku keenay, meesha horena wuxuu yidhi isticmaalu kulli alaaniyati, weel kasta waa la isticmaali karaa, ila dahaba walfida, dahabka iyo fidada mooye. Meesha bacd alculamaa baa ku bushinaya oo laleeyahay way bannaan tahay in waxa weeye weelasha isticmaalka laga hadlay. Sheekhu hadda qaabka u daliishanayaa waxay tahay maadaama cuntadii iyo cabitaankii xadiista ku soo arooray, wixii kasii xag jirana way ka fogtahay. Weel weyse kama dhigan kartid, biyo kuma soo shuban kartid, ma ku asaxmayso. Macnaha meesha u daliishanaya waa saas weeye, oo uma isticmaali kartid cibaade ahaano weelkii weysada lagu soo isticmaalaya, weel qalin ama weel dahaba ma isticmaali kartid. Maxaa yeele cuntadii iyo cabitaankii waa shayga dadka agtiisa mutadaawilka ku aho ay garanayaan. Marka waa kasii min baabil owlaa weeye, marka waxa kalena way kasii fogtahay, saasuu u daliishanaya. Waana qowluljamhuur weeye oo hadalkaasi uu daliishanayo oo ah in aanan la isticmaali karin, oo istisnaha uu kasoo istisnoodayo aaniyat dahabi walfida inaan la istiqdaamsan karin oo la isticmaali karin, xadiiska Xudayfu u keenay. Sidoo kale nahyiga iyo taxriimka xadiis goodi ah ayuu usoo daliishadayo meesha la gaarsiiyo, min xadiis Umu Salama oo hoos uu kuu saaray, oo uu leeyahay rasuulka, waxay leedahay Umu Salama, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alladii yashrabu fi inaa'i alfida, kii ku cabayey weelka qalinka, inamaa yujarjiru, wuxuu kaga qacqacsiinayaa, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, naarta jahannama, qofkii weel fida iyo qalin iyo dahabi wax ku caba. Jarjarka hadda wuxuu ula jeedaa qofka biyaha markuu cabayo dhuuntiisa biyaha sharqanta ka yeeraysaa jarjarka la yidhaahdaa. Marka inamaa yujarjiru, wuxuu kaga qacqacsiinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama, qofkii weel fida iyo qalin ah wax ku caba. Marka labadaas adiladood buu u keenay in weel dahaba wax lagu cuno oo macnaha la isticmaalo, isticmaalkooda oo dhan wuxuu u keenay nahyigaasu soo hoosgeliyey. Isticmaal guud baa soo wada hoosgelaya. Qaar bacdulculamaa waad arki doontaan marka kutubta kale markaad maraysaan oranaya keliya waxaa la iska reebay xadiiska siduu u daliishaday rasuulka waa un cabitaan iyo cunto keliya inta la iska reebay, waxa kale wax marka nasku ma xadiisku ma ku tusayo. Waa mas'ale marka khilaafka culimada aho nahyigaasi haddii marka aynu isticmaal usoo hoosgelino, cid walbay soo hoosgelaysaa, raggii, dumarkii.
Kulli waxa weeye cumuumkuu soo hoosgelaya. Taas marka waa qaybta waxa weeye isticmaalka ah, oo in la isticmaalo weel dahab iyo weel qalin ah wuxuu ku keenay qodobkaas koowaad, kaasaad xifdinaysa. Marka daabit alawal: yubaaxu, waxaa bannaan, isticmaalu kuli alaaniyati, weel walba in la isticmaalo, ila adahaba walfida, weelka dahabka iyo fidada ee qalinka mooye. Adiladeedana hoos buu ku dhigay. Daabit athaani, daabitka labaad ee aynu qaadanayna caawa waxa weeye: aaniyatu lkufaar, gaalada weelashoodu, daahiratun, daahir weeye, maa lam yuclam, haddaan la ogeyn, annahum ayagu yastakhdimuunahaa, inay u adeegsanayaan ay u khidmaysanayaan, fii najaasatin, najaasa mooye. Haddaanan la ogeyn inay najaaso u khidmaysanayaan, waa daahir. Aaniyatu lkufaari, gaalada weelashoodu, daahiratun, daahir weeye. Gaalada weelashoodu waa qeydkii labaad ee hadda uu keenayo, uu kugu keenayo in aan la isticmaali karin. Weelasha gaalada ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Halkaan hadda kugu keenaya. Waxa uu yidhi marka: aaniyatu lkufaari, gaalada weelashoodu, daahiratun, daahir weeye, maa lam yuclam, haddaan la ogeyn, annahum ayagu yastakhdimuunahaa, inay u adeegsanayaan, fii najaasati, najaaso, waa daahir weeye haddaanan la ogeyn. Wuxuu u keenay daliilka uu hoos ku keenay xadiiska Abi Thaclama Alkhusani, saxaabiga jaliilka ah ee mashhuurka oo xadiistan lagu yaqaano, ayaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa biardi qowmin ahli kitaab, waxaanu ku noolnahay, innaa anagu, biardi qowmin, dad qoom ah iyo ahli kitaab ah waddankoodan ku sugannahay oo ku noolnahay, Yuhuud iyo Nasaaraan la noolnahay. Afa na'kulu fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Su-aashaasuu weydiiye. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay dad ahlu kitaab la noolo, dad la deegaan aho la deris ahaanu nahay, weelasha ay isticmaalaan marka wax ma ku cuni karnaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: laa ta'kuluu fiiha, weelasha ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuud iyo Nasaar waxa ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydaanba helin mooye, hayrahaa, weel kale mooye. Haddii aad weel kale weyseen markaa, faqsiluuhaa, iska dhaqa, wa kuluu fiiha, waxna ku cuna. Markaa waa la soo gaabiyo xadiisku. Xaggee ka waafaqsan yahay aaniyatu kufaari daahiratu maa lam yuclam anahum yastaqdimuunaha fi najaasatin? Xadiiska Abi Thaclama Alkhusanina waxa uu leeyahay: laa ta'kuluu fiiha, wax ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydaanba helin mooye, hayraha, weelkaa weel kaleba aad weysaan. Markaa faqsiluuhaa, weelkoodii iska dhaqa, wa kuluu fiiha, waxna ku cuna. Mas'alada marka waa idin kala qaadaya, tafsiil baan idin siinayaa saddex qaybood ah. Awalan, haddaad ku og tahay inay u isticmaalayaan najaaso sida khamriga, meytada iyo baktiga, khinziirka, markaa waxaa waajib kugu noqonaya inaad iska dhaqdid intaadan isticmaalin. Amarka Abi Thaclaba xadiiskaanaana lagu xambaaraya. Haddaad og tahay, aad cilmi yaqiin u og tahay oo aad garanayso weelkaana inay khamri iyo bakti iyo khanziir iyo doofaar iyo balaayo o dhan u isticmaalayaan wax najaaso ah, markaa waajib weeye. Xadiiska waxaa laga qaadanaya inaad iska dhaqdid. Amarka xadiiska Abu Thaclaba Alqusuli waxaa lagu, macnaha xadiiska Abi Thaclabana waxaa lagu xambaaraya faqsiluuha, waajibnimaa lagu xambaaraya. Xadiiska qodobka labaad waxa weeye, hadday madanno iyo shaki tahay in weelkaani najaaso ay gaarsiin karaan, laakiin aanad wax yaqiina aadan haynin, marka waxaa sunno ah oo mustaxab ah inaad iska dhaqdid. Amarkiina waxaa lagu xisaabaya, lagu xambaarayaa faqsiluuha, istixbaab baa lagu xisaabaya, sunanimo inaad iska ilaalisid baad iskaga dhaqaysaa. Qaybta saddexaadna waxa weeye, haddaad yaqiin u og tahay in weelkaani najaaso aysan u isticmaalin oo wax najaaso haba yaraatay aysan u khidmaysan, markaasi biduuni guslin, adoon dhaqin. Waa meeshu hadalka ka daliishanaya. Marka aaniyatu kufaari daahiratun sheekha uu ka leeyahay, haddii aanan la ogeyn, maa lam yuclam anahum yastaqdimuuna fi najaasati. Saddex xukun halkaa kuu geliyey. Hadday weelasha gaalado waa daahir buu ku yidhi. Asal fi ashyaai daahir weeye, saynu soo marnay. Ashyaada la isticmaalayo o dhan oo arlada Ilahi subxana wa tacala waxa ay khidmaysanayaan waa daahir. Haddaad ku og tahay inay khamri iyo doofaar iyo meyte iyo bakti u isticmaalayaanna, waa waajib inaad iska dhaqdid. Waa qaybta labaad, maa lam yuclam annahum yastaqdimuuna fi najaasatin. Haddii aad macnaha madanna shaki uu yahayna, markaasi wanaag ahaan baad iskaga sii dhaqaysaa. Haddii aad og tahay inaadan aysan najaaso gaarayninna, waad isticmaali kartaa.
Oo haddaysan najaaso gaaraynin inaad isticmaali karto, muxuu u daliishanayaa? Muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa xadiiska ka dambeeya ee beejka kale idinkugu hoos maraya, xadiiska Cimraan ibni Xusein, xadiiskii dheeraa ee qisada dheer lahaa ee Nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam dagaalkii markii laga soo noqday, inta salaadii subaxa ahayd ay dhaaftay oo kadibna meeshii laga kacay oo biyo la waayey, ayaa haweeney oor u raran yahay oo mushrikad ah ayaa saxaabadii qaar weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Biyo xaggee noogu dhow?" Markaasay tiri: "Maantoo kale shalay meeshaan soo marayey ayay biyo idiin jiraan," bay tiri. Markaasa waxay soo kaxay, waxay yidhahdeen: "Waxaan kuu geynaynaa Rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam." Markaasa waxay tiri: "Ninka saabiga ahaaye lalahaaye Carab ay ka sheekeynayso, macnaha diinta cusub la soo baxay miya?" Markaasaa lasoo kaxeeyo, rasuulkaa loo keenay. Rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam barakadiisii saxaabadii biyihii wuu cabay, nin janaabo qabay baa ka qubaystay, saxaabadii oo dhan oo tiro badan baa ka cabtay, weelkeediina waxba iskama dhimin. Markaasay tiri walle, reerkeedii markay u tagtayba waxay tiri: "Walle ninkan la sheegaya adduunyada waa ninka ugu sixir badan, ama waa sida la sheegayo, waa rasuul Ilaahay soo diray." Waagii dambe haweeney aad u qiimo badan bay noqotayo. Duulaanadii markii hareerahoodii iyo deegaanadii u dhadhowaa weeraro lagu qaaday ayay qoomkeedii shiriso. Waxay tiri: "Waxaan u malaynayaa la kulankii maalinkii rasuulka aan ninkaa aan la kulmay ayaa nolo kaga warwareegayaaye islaamay mitri." Marka qoomkeedii o dhan hal mar bay wada islaameen. Marka haween saasay ahayd. Haweentaasi markii dambe way islaantay. Marka waxaa laga waday haweentaasi ayuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam tawada'uu min mazaadati imra'ati mushrika, weel biyo ay ku wadatay oo u dhaansanaa ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ka weyse qaatay, uu ka cabay weye riwaayaadka badankooda. Laakiin weyse qaadkaasi waa mas'ale khilaaf, laakiin in la haweeney weelkeedii biyo ugu jireen la isticmaalaya. Marka weelkii biyo loo isticmaalaya oo keliyana haddaad ku ogtahay in weelkaani biyo uu yahayna, labadaa xukun buu xadiistu isu gegeeyey oo sheekhu uu ku jamciyey. Sidaas wuxuu u yidhi marka uu soo aruuriyey qaybta labaad: aaniyatu lkufaari, gaalada weelasheedu, daahiratun, daahir weeye, maa lam yuclam, haddaan la ogeyn, annahum ayagu yastakdimuunahaa, inay u khidmaysanayaan, fii najaasati, najaasa ay u khidmaysanayaan. Maxaan u qaydnay marka? Saddex qaybood baan u qaadnay. Hadday u isticmaalayaan waxyaaba najaaso ah sida khamriga iyo meytada iyo khansiirka iyo wixii lamid ah, waa waajib weelasha gaalada in la iska dhaqo. Markaa amarkii baa lagu xisaabaya xadiiska Abi Thaclab Alkhusani o faqsiluuha, waajibnimadii baa lagu xambaaraya. Qaybta labaad, hadday madanna iyo shaki u tahay inay weelkani najaaso u isticmaali karaan oo laga shakisan yahayna, waa macnaha, laakiin aadan hubin, marka waxaa wanaagsan in aad iska dhaqdido, amarka istixbaab baa lagu xambaaraya. Qaybta saddexaadna waxa waa weel aysan macnaha wax najaasa aysan u isticmaalaynin, wax najaasana aysan gaaraynin, oo markaa isaguna biyaha iyo waxyaabaha caadiga loo isticmaalo najaasada aan ahayn, marka waa la isticmaali karaayo, wax dhiba ma laha. Xadiiskii masaadat mushrika, haweentii mushrikada ahayd weelkeedii. Waa qaybtaas qaybta labaad ee daabitka labaad uu noo keenay. Addaabit athalith, daabitka saddexaad, cadmu lmaytati, maytada iyo baktiga lafihiisa, wa qarnihaa, iyo geesaheeda, wa dufruhaa, iyo cidiyaheeda, iyo wa xaafiruhaa, qoobkeeda, iyo wa shacruhaa, tinteeda, iyo wa suufuhaa, dhogorteeda, wa riishuhaa, iyo baalasheeda, daahirun, daahir weeye. Baktigii dhintay ayuu halkaan usoo daliishanayaa, oo wuxuu usoo daliishanayaa oo halkaan uu u keenayaa waxyaabaha baktiga ah weel ahaanna loo isticmaali karaa, sida waxa weeye waxyaabaha laga dhigtaa dadkii hore ay ka dhigan jireen ashyaadan hadda uu soo tilmaamay, cadmulmaytati, maytada lafaheeda, iyo wa qarnuhaa, geesaheeda, iyo wa dufruhaa, cidiyaheeda, iyo wa xaafiruhaa, qoobkeeda, waxa qoob dhigta dhulka dhigta, wa shacruhaa, iyo tinteeda, iyo wa suufuhaa, dhogorteeda, iyo wa riishuhaa, baalasheedaba, daahirun, daahir weeye. Ashyaadan oo dhan waa mas'ale culummadu isku khilaafsan tahay. Isagu laakiin waa daahir buu kuu soo maray kullahaa. Wuxuu ku marka wariishuha daahirun buu ku yidhi, waana sida saxa uu sheikha marayo. Marka la isu gegeeyey aqwaasha culummada say isu khilaafeen, qoolkan uu sheikhu maray baa ugu rajaxan. Meel kasta aad ku martid qolal badan baad ku arkaysaa, laakiin qoolkaana ugu saxsan. Ashyaadan oo dhan waa daahir, wax kutusaya najaasanimadooda ma jiro. Maxaa yeelay wax nafasa ma laha, wax nafas ah ma laha. Maxaa yeelay mana ku najaasoobaan geeridiina. Waxaa loo daliishadaa Zuhri ayaa wuxuu leeyahay lafaha meydka Sidoo kale macnaha maroodiga oo kale iyo adraktu unaasa min salafi alculamaa, dadkii salafka ahaa ee culamada u ahaabaan soo haleelay oo soo gaaray ayagoo yamtashituuna biha wayadahinuuna fiiha, oo ku shallaysan jiray oo shallooyin ka samaysan jiray, macnaha waxyaabahan maroodiga ilkihiisa iyo gees laga samaysan jiray iyo waxyaabaha saliidaha lagu shubtay iyo waxyaabahaas oo kale, kareemyada lagu shubto oo kale laga dhiganayo, xilliga weel ahaan baa loo isticmaalayay. Marka wax dhiba ma leh uu yidhi, laakiin Qur-aankuna wuu ku soo arooray. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad badan oo sida Suuratu Naxli ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo arooriyey oo uu ku tilmaamayo inay macnaha isticmaalkoodu u bannaan tahay qofkii inuu u isticmaalo siduu macnaha u qaadan lahaa oo isticmaalkeedu mubaax ay u tahay oo wax ka xarimaya aysan jirin, sida aayaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku lahaa: "Wa min awsaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaasan wa mataacan ilaa xiin." Suuratu Naxli aayadda 80aad baan jeclay inay tahay. Oo waxaa loo deliishanayaa aayaddaani nicamka intifaaca Ilaahay subxaana watacaala, oo waxa weye dhogortii geela iyo idihii iyo waxyaabahaas oo dhan inuu Alla ku tilmaamay athaasan wa mataacan ilaa xiin, macnaha intifaacooda Allah subxaana watacala shay lagu galladaysta dadka intifaaceenna waxa weeye de shay najaasa noqonaya ma aha. Marka sidaasna waa loo deliishanayaa oo aayadda uu u keenayo qaabka uu u deliishanayo aayadda ay tahay. Marka inay bannaan tahay oo wax dhiba aysan lahayn ayuu sheekhu dariiqaasi uu marayo ayaa ugu saxsan, dariiqa uu marayo ayaa ugu saxsan. Wuxuu leeyahay: cadmu lmaytati, maytadii waxa weeye lafaheedii, iyo wa qarnuhaa, geesaheedii, wa dufruhaa, iyo cidiyaheedii, wa xaafiruhaa, qoobabkeedii, wa shacruhaa, tinteedii, wa suufuhaa, dhogorteedii, wa riishuhaa, baalasheedii, wa daahirun, daahir weeye, wax dhiba male. Marka mararka qaarkood culamada qaar waxay u kala qaadaan magacyada dhogorta idaha iyagoo nool baaba la isticmaalayay, oo idaha waad aragta hadda iyagoo nool baa laga guran karaa, dhogortii laga qaadan karaa oo laga samaysto jaakadaha iyo waxyaabaha qabowga la iskaga celiyey, waxyaabahaas oo dhan. Hadduu dhintayna way kasii xag jirtaa bay leeyihiin. Ashyaadaas oo dhan inay daahir ay tahay rag badan oo culummada ku tegey, waxaana ku tegey sida madhabka waxaa ku tegey waxa weeye Imaamu Axmed, madhab qowl Malik, qowl Abu Xaniifa, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya ayaa isaguna kitaabkiisa Fataawiga ah majalada 21aad safxada 98aad buu ku keenaa, waana sida sawaabka ah weeye. Laakiin waa mas'ale khilaafaan idin iri, oo bacd alculamaa oo macnaha lafaha bakti ka dhigaya way jiraan, oo dhogorta ayagu banaynaya, qaar kala qaadaya jira, qaar kulligood waa najaasaad odhanaya jira. Laakiin sida raajaxa ah najaasa ma aha, waa qowlkan uu shiika marayo ayaa raajax ah. Addaabit araabic, daabitka afraad, waa daabitka ugu xoog badan aaniyada markaynu marayno iyo waxyaabaha najaasaadka aynu marayno. Wax badan oo dadka qurbaha ku nool iyo reer galbeedka ah waxaynu arki doonaa daabitkan markaynu marayno ka qasan ama ka qaldan oo qafar ay cibaadadoodiiba ay gelayso. Waxa uu yidhi daabit araabic, daabitka afraad ama qeydka afraad: jamiicu juluudi lmaytaati, jamiicu dhammaan, juluudi lmaytaati, baktiga haragiisu, tathuru way ku daahir noqonaysaa, bidibaaqi, in la megdiyo, dibaaqi iyo megdintii bay daahir ku noqonaysaa. Jamiicu juluudi lmaytaat, dhammaan baktiga oo dhan, tathuru daahir bay ku noqonaysaa, bidibaaqi, in la dibqiyo haragiisii, ila alkalba, marka laga reebo eygii, iyo walkhinziira, doofaarkii marka laga reebo mooye. Hargaha intooda kale waa daahir haddii la megdiyo baktigii. Baktigaasi wuxuu soo geli karaa, waa mas'alo aynu wax yar ka faahfaahinayno, waxaa soo hoosgelaya ila alkalba walkhanziira marka la yidhaahdo, qofkii suunka u xiran uu doofaar ka samaysan yahay ama kabaha uu wato doofaar ay ka samaysan yihiin haragoodu, salaadiisi cibaadadiisi maxay noqonaysaa? Inta badanna waxa weeye waxyaabaha reer galbeedku warshadaha ay ka sameeyaanba wuxuusan doofaar ku jirin waa yarta. Waxyaabaha la xirto, jaakadaha iyo waxyaabaha qabowga la iskaga xirtay, suumanka la xirtay iyo waxyaabaha kabaha la xirtay iyo gloveska la qaatay iyo walletka macnaha la gashto, kaararka iyo wax oo dhan, inta badan 90% doofaar baa laga sameeya. Qofkii isagoo najaaso xambaarsan tukaday, salaadiisi ma asaxmaysaa mise ma asaxmayso? Fiqiga halkaasuu soo gelaya. Xalay baa waxaan fiirinayey waxa la yidhaahdo popular skin, waxa way pig skinskaan fiirinayey, midhaa malaayiin alaab ahoo waxay soo geliyeen oo laga sameeyo doofaarka. Waxaa laga yaabaaba jacketka intaad meelaha iska tagtaba inaad iska soo gadato, walletka intaad quruxdiisa aragta inaad iska soo gadato, laakiin ma doofaar buu ka samaysan yahay?
Ma harag doofaar, midna ma fiirinaysa. Haddii qolkan sheikha aan raacno, jamiicu juluudi lmaytaati, dhammaan baktiga haragiisu, tathuru, daahir bay ku noqonaysaa, bidibaaqi, in la megdiyo, ila alkalba walkhansiir. Haddii la yidhaahdo, haddii aad wax shay doofaar ka samaysan yahay aad wadato, salaadaadii ma asaxmaysaa, waa baatil. Marka qofkii ku tukada saasuu u wataa. Marka jamiicu, dhammaan, juluudi lmaytaati, baktiga haragiisu, tathuru, daahir bay ku noqonaysaa, bidibaaqi, in la megdiyo, ila alkalba walkhanziir, eyga iyo khansiirka mooye. Muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas ayaa waxa uu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wali wasalam: idaa dubiqa alihaabu, weelkii haddii la megdiyo, weelkii haddii la megdiyo. Megdintuna waad garanaysaano, waxa weeye inta neefka xoolaha laga bixiyo waxyaabaha hilibka iyo caramka iyo waxa ku hadlaya. Dadka qaarkii waxa weeye asal iyo cusbe iyo waxyaabaha la isku xirxir, la isku daraayo lagu megdiya. Qof gobollada Soomaalida way kala duwan yihiin, laakiin asal waxa weeye in haragaas waxyaabaha raaraacaya, hilbaha yar raraaca laga suuliyo oo haragii oo caadi ah uu soo haro, kadibna daahirkiisa iyo baatinkiisa markaa la isticmaali karo. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu: idaa dubiqa, haddii la megdiyo, alihaabu, haragii, faqad tahura, daahir buu noqday. Waa xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam ee uu soo saarayo Imaamu Muslim uu soo saarayo. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaraya. Muxuu yidhi marka? Idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la megdiyo, haraggaasi muxuu noqon karaa? Wix alla wixii baktiyo o dhan, faqad tahura, daahir buu noqonaya. Fi riwaayatin: ayumaa iihaabin, harag walbo, dubiqa, la megdiyo, faqad tahura, daahir buu noqday. Ayumaa la yidhi, ayumaa aadaat cumuum weeyo. Meeshaan laftigiisa culummada ee doofaarka iyo eyga ka reebayso laftigooda xadiiskaana lagu haystaa oo laleeyahay xadiisku ayumaa iihaabin buu yidhi, maxaad kaga reebaysaan doofaarkii iyo eygii? Marka qaybtaas waa qaybta labaad. Maxaa yeelay eyga iyo doofaarka waxaa looga reebay baa laleeyahay iyagoo cayntooda najaaso ah, caynta ayaga ay ka samaysan yihiin baa najaaso oo laga abuuray, sida Imaam Shaafici iyo riwaaya Imaam Axmed ay ku tageen. Doofaarka laftigiisa, waana qowl jamhuur weeye, waana qowl jamhuuro, waa najaaso weeye cayntooda. Sidaasay macnaha u daliishanayaan qaabka oo ah in waxa weeye xukunka maqaarka haddaan idin kala qaado, macnaha aan faahfaahin dheer idinka siiyo. Madaahibta qaar waxay yidhahdaan jaldulmaytati, qaar waxay yidhahdaan kow, maqaarka baktiga dibaaq iyo in la megdiyo daahir ku noqon mayo. Maxaa yeelay najaasadiisa markiisa horeba najaasu ahaa, wuu baktiyey. Najasul cayna waxa weeye way adag tahay in macnaha la daahiriyo oo harag megdintii uu daahir ku noqdo. Marka waxaa lagu oranayaa nas baa ku soo arooray oo xadiiska Cabdullahi ibni Cabaas iyo Maymuuna soo arooray, oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ku yidhi Maymuunoy, neef baktiyey oo ari ah buu wuxuu ku yidhi, maad haragga kala baxdaan? Wuxuu ku yidhi: hal akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuha, maad haraggii kala baxdaan oo aad megdisaan? Way haysan jirtay in muddo ilaa ogteeda uu ku duqoobay. Qolo waa qoladaasoo sina daahir uma noqonayo, megdinta ma daahirisay yidhaahdeen. Qolada labaadna waxa weeye ayaga ay ku tegayaan ihaabkii iyo jaldigii bay kala qaadayaan, oo waxa weeye wixii waxay leeyihiin asalkiisii gowraciisii uu xalaal ahaa oo marka la gowraco xalaal uu hilibkiisii noqonaya, sida lo'da iyo geel iyo ariga iyo wixii lamidka hilbahooda la cunayay, haddii la megdiyana aragoodii xalaal buu noqonaya. Wixii asalkoodii bakti haddii hataa la gowraco aanan hilibkoodii uusan banaanayn, haddii la megdiyana ma banaanaanayo. Qolo qolka qaybtaas u kala qaaday. Maxaa qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen waaba caam weeye, walaa kulli harag oo dhan, ama ha la cuno hilbihiis ama yaan la cunin, ama duurjoog ha ahaado ama yuusan ihin, ama ey ha ahaado ama doofaar ha ahaadee. Maaha anigu waxaan dhahaya, waa qol culummada ah oo odhanaya iyaguna waxa weeye haddii la megdiyo daahir buu noqonayaa. Qoolka ugu sawaabsan oo sheekha uu marayo oo ugu ixtiyaadka fiican oo ah eyga iyo doofaarka in laga soo reebo, laakiin qolo odhanaysa way jiraano ku tegey xataa waxa weeye najaasanimada eyga laftigiisa khilaaf ku jirta, iska badaa waxa weeye hadalkiisa. Qaar baaba culimmadu waxay qabaan saddex qool bay eyga ka qabaano, qaar waa daahir bay odhanayaan, qaarna waxay odhanayaan jirkiisa unbaa daahir, afkiisa wuxuu geliyo unbaa najaasa ah, qaarna waxay odhanayaan isagaaba najaasatul cayna, sida Shaaficiyada oo kale ah. Maalikiyada qowl baaba qabo eygu waa la cuni karaaba. Marka riwaayaadkaas waxay ahaataba aragtidaas ma sii gudagelayna, waxaan ka rabaa oo keliya usoo aruurinaya.
Oo sheekhu uu leeyahay jamiicu juluudi lmaytaat, baktiga dhammaan haragiisu, tathuru bidibaaq, in la megdiyo daahir bay ku noqonaysaa, ila alkalba waalkhanziir, eyga iyo doofaarka marka laga reebo. Ey iyo doofaar marka in iska ilaali waxa laga sameeyey. Eyga alaaba waa la ilaaliyaa xuquuqdiise, doofaarka weeye waxa ugu badan ee wax laga sameeyo, sidaynu soo sheegnay oo insha Allahu tacaala kulligiin waad garanaysaan. Waddankan waad ku wada nooshihiin, luqadiina waxbaa idinkaga bilaaban ama waad wada taqaanaa. Marka aad gashaan marka meelaha dukaamada sale-ka ahee, waxa weeye Amazonka iyo HSN-ka iyo meelaha wax ku iibiyaan, ama aad Google garaysaba waxa weeye doofaarkii waxa laga sameeyo, skinkiisa iyo maqaarkiisa laga sameeyo, wuu kuu soo saarayaan warshadaha sameeye iyo nooca laga sameeyo, jaakadihii iyo sawirkoodii iyo gloveski iyo wixii o dhan baad ku arkaysaa. Qofka noocaas wax ka isticmaala marka halkaa cibaadadaynu ugu tegi doonaa shuruuddeeda ka mid ah. Marka ma asaxmaysaa mise ma asaxmay? Hadda waa weel weeyo, weyse qaadkii baa loo isticmaalaya, shay najaasa ama loo isticmaali karaa? Marka dharkay waxaad xidhnayd haddaadba najaasa xiran tahay. Marka sidaasay u kala qaadqaadayaan oo ay u kala qaadayaan oo ay uleeyihiin qaybo saddex ah bay u kala qaadayaan, oo aynu nidhi meydka daahir kuma noqonayo dibaaq iyo kayrkiiba, sida madhabka waxa weeye Imaam Axmed iyo riwaaya Malik ay ku tageen. Qoolka waxa weeye qaarna waxay odhanayaan jaldu kulli xayawaanin daahirin fi lxayaati, oo adiladii bay jamcinayaan. Xayawaan kasta oo daahir noloshiisa iyo xayaatadiisa ku ahaa haddii la megdiyana daahir buu ku noqonayaa, inkastoo adiladii koowaad ay saxiix ay ku ahayd. Oo waxa weeye sida hadda sheekhu usoo reebayo, usoo istisnoonaya, eyguna waa najaaso, doofaarkuna waa najaaso. Najaasinimadiisu qaabka loo dhaqaya ha ku kala duwanaadaane, inuu eygana najaaso yahay, doofaarkuna najaaso yahay, sidaasaa xoog badan oo qowluljamhuur ah. Qowlkaasaana ila xoog badan. Haba qabaan bacdulculamaa sida ay uga doodaan Imaamu Shawkani, Imaamu Sancaani iyo kutubtooda ay uga doodaan oo yidhahdaan wax ka soo reebaya axaadiistaasi, idaa dubiqa alihaama faqad tahura iyo ayuma ihaabin dubiqa faqad tahura iyo adiladaas waa caam weeye. Istisnaha qofkii ka soo reebay ey iyo doofaar isaga adilo laga rabaa. Eyga waaba la gartayba, laakiin doofaarkii adila laga rabaa bay leeyihin. Marka waa masale khilaafka ma rabna inaan sii galno, laakiin qaabkaa sheikhu u maray baa inoogu macnaha ila xoog badan, culummadana jamhuurta ay ku tegayso. Addaabit alkhamis, daabitka shanaad, waa qayb aadaabta ka mid ah aynu ku marnay horay kitaabkii aadaabta markaynu maraynay. Waa qayb macnaha dadku aad aysan ugu baraarugsanayn, oo haddii inta badan waxa weeye weliba dumarka iyo guryaha lagu nool yahay, shaygaani sunnada ee wanaagsan ee aadaabta qofka aan la imaanin wuxuu halis u yahay inuu cudur ku dhaco. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, taqtiyatu alaaniyati, weelashii in la daboolo, wa ikaa'u alasqiyati, in la afxiro ama la ningaxo, alasqiyati, weelashii iyo sibraarkii, wa iqlaaqu alabwaabi, albaabadiina in la xiro, wadukira sma Allahi, Allana magaciisa la xuso, calayha, dushooda, markii la afxirayey, marka la daboolayey, markii albaabadii la xirayey, cinda nawmi. Wadakuru isma Allahi calayha cinda nawmi. Wuu kuu kala qaaday oo saddex qaybood buu kugu kala bixiyey, oo waxa uu leeyahay yusanu, waxaa la sunneeyaa, taqtiyatu alaaniyati, weelashii in la daboolo, wa iikaa'u alasqiyati, sibraarkiina in la afxiro ama la ningaxo, wa iqlaaqu alabwaabi, albaabadiina la xiro, wadikru isma Allahi calayha, magaca Alla la xuso, cinda nawmi, marka la seexanayo. Markaad seexanaysid weelashii oo afkoodii kor usoo jeeday iyo saxamadii iyo koobabkii ha ka seexan meesha lagu dhaqay ee afxir. Sababtu waa maxay? Daliilka hoos buu kuu dhigay. Kitaabkii aadaabtana waynu ku waa noo imaan doonaa, waanu ku marnay baan filayaa. Xadiisi Jaabir radia Allahu canhu baa waxa uu leeyahay rasuulku: awki, afxir oo ningax, siqaa'aka, wa sibraarkaagii, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, wa khamir, dabool, inaa'aka, weelkaagii, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, walow an tacrida calayhi cuudan, wax aad ku daboosho haddaad weysay hataa geed saa waxa weye cuud iyo qori saas ugu macnaha gudub oo ka saar, korka ka saar, qaada iyo wax aad saari karto gudub ah saa afka oga saar. Daliilka xadiiska waa ku caddahay. Daliilka labaad xadiisu Jaabir buu keeno, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: agliqu labwaaba, albaabadii xirta, wadkur isma Allahi, markaad xidhaysaana magaca Alla xusa, fa ina ashaytaana, shaydaankii, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, xiran oo magaca Alla lagu xiray. Daaqad iyo albaab la xiray oo magaca Alla lagu xiray shaydaan ma furo. Marka markaad xiraysa magaca Alla ku xir.
Daliilka saddexaad oo Jaabiru keenay oo wuxuu yidhi: gatu linaa'a, weelkii waxa weeye afxira, waxa leeyahay daboola, wa awku siqaa'a, sibraarkiina waxa weeye wa awki afxir, macnaha wa awki, macnaha afxir ama ningax, asiqaa'a sibraarkii. Fa ina fi sanati, cilladda waa maxay? Fa ina fi sanati, sanadka, laylatan, habeen baa ku jira, yanzilu, uu soo dego, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, wabaa'un, cudur uu soo dego, cudurro baabi'iya dadka habeen uu soo degaa sanadka gudihiisa ku jirta. Sanad walbaba cudur wabaa ah oo dadka baabi'iya, kansarada iyo aidiska iyo waxyaabaha cudurrada waaweyn ee dadka baabi'iya habeenkii soo dega. Laa yamuru, ma soo maro cudurkaasi, biinaa'in, weel, laysa calayhi, dushiisa aysan ahayn, khitaa'un, dabool, ow siqaa'in, sibraar, laysa calayhi, uusan ahayn, wikaa'un, afxir ama ningax, ilaa nazala, wuu ku degaa, fiihi, weelka dhexdiisa, min dalika alwabaa'i, cudurkaasi wuu maraa. Halkaa habeen wixii weel oo af bannaan oo dhan, koob hadduu yahay iyo hadduu saxan yahay, waxbaad ku cunaysaa, waxbaad ku cabaysaa, cudurkii baad qaadaysaa, caloosha kuu fadhiisanaya. Inta badanna waad aragtay dumarka weelashay dhaqayaan oo dhanba waxa jikadii waxa weye koobabkii waa af bannaan yihiin oo inta la dhaqaa meesha la saaraya, waa laga seexanaya habeenkaas oo dhan. Cudurkaasi marka hadhow muxuu cudur igu dhacay iyo kansar baa igu dhacay iyo cudur kalaa igu dhacay iyo waxyaabahaas oo dhan, waxa weeye habeen baa soo mara oo sanadkaasi soo dega. Habeenkii ma garanaysid marka habeenku yahay. Sidaa daraaddeed sunnadii ku dhaqano, marka aad weelashii dhaqato, weelashii dabool, oo waxa weye habeenka iyagoo afka kor u taagaya ha ka seexan. Oo xadiiska dambaan ku celinaya oo fiirso, wuxuu yidhi rasuulku: khatu linaa'a, weelashii daboola, wa awku siqaa'a, sibraarkina afxira oo ningaxa, fa ina fi sanati, sanadka, laylatan, habeen baa ka mid ah sanadka gudihiisa, yanzilu, uu soo dego, fiiha, habeenkaa gudihiisa, wabaa'un, cudur wax mara oo baabi'iya. Laa yamuru, cudurkaasi ma soo maray iyo wabaagaasi, biinaa'in, weel, laysa calayhi, uusan dushiisa ahayn, khitaa'un, dabool, oo siqaa'in, ma soo maro sibraar, laysa calayhi, uusan ahayn, wikaa'un, afxir, ilaa nazala, wuu degaa, fiihi, cudurkii weelkii dhexdiisa, min dalika alwabaa'i, wabaagaasaa ku dhex dega habeenkaas. Markaasay dadkii qaadayaan cudurkaasi. Marka in lagu dhaqmo oo waxa weeye aan sunnada nebiga sala allahu alayhi waali wasalam qaabka uu noogu tilmaamayo iyo qaabka aynu u qaadanayno inaynu u ogaano waxa weeye arrimahaas oo dhan in ay tahay sunnadii nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Marka weelasha wuxuu noogu kala qaaday biyihii saddex buu noogu kala qaaday, weelashiina shan qayb oo shan daabit buu noogu qaaday. Daabitka shanaad ee ugu dambeeya waa shay sunno ahoo la rabo dadku inay la yimaadaan, laakiin axkaamta waxa ka dhalanaya waa afarta keliya: inay bannaan tahay weelasha in la isticmaalo, weel kasta waad u isticmaali kartaa haddaad biyo ku shubanaysid oo ku tahaaro qaadanaysid, marka laga reebo weel dahab iyo fida ah. Weelashii gaalada haddii ay xukun kuusoo galaana oo aad ma isticmaali karaa su-aashaasi hadhow aad isweydiinaysidna, weelka gaalada waa saddex qaybood. Saddexdaasi qaybood waxa weeye ayaad u kala qaadanaysaa. Hadday weelkii gaalada ay u isticmaalayaan doofaar iyo khamri iyo bakti, waa haddaad u baahato wey, haddaad u baahan waad ka maarantaa. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa macnaha ilaa an laa tajiduu gayraha, weel kale haddaad weysaan, markay marka doofaar iyo bakti iyo quran ku isticmaalayaan, faksiluuha, iska dhaqa, wakuluu fiiha, markaa wax ku cuna. Hadday bakti iyo doofaar iyo waxaasi u isticmaalayaan, waajib weeye inaad iska dhaqdid. Hadday madanno inay najaaso gaari karto u isticmaali karaanna ay tahayna, waxaa sunno oo wanaagsan inaad iska dhaqdid. Haddii aysan wax haba yaraatee weelkan uusan sina suuragal u ahayn inay najaaso u isticmaalaan, sida haweentii musaabadadii mushrikada ahayd nebigu uu iska isticmaalay biyaheedii laga cabay oo najaaso aysan sabab uga ahayn inay gaaraan, weel biyo lagu dhaansada keliya ahayd, haamaheedii iyo wixii lamidka ahaana waa la isticmaali karaa, dhaqid uma baahna. Marka saddexdaas qaybood baan idinkugu kala qaaday weelashii. Qaybta saddexaad oo xukunka xooggiisa uu ka dhacaya waxa weeye weelasha loo isticmaalo baktigii, ilaa waxaa laga yaabaa in laga soo sameeyo waxyaaba la isticmaalo. Dhogortii waad aragteen oo jaakadaad wadataan oo inta badan idihii iyo xoolihii baktiya laga soo sameeyo, cidyahoodii, xaafirkoodii, shicrigoodii, suufkoodii iyo dhogortoodii laga soo sameeyo. Asalkoodu waa daahir sida raajixa ah, asalkoodu waa daahir, wax dhiba ma laha. Culimmada aragtidooda waa ka kala duwanaan, ka qoolkaasa ugu saxsan hadda sheekhu uu maray sida ila rajaxan xoog badan oo jamhuurtuna ay marayaan weeye. Daabitka afraad weeye meesha ugu khatarsan ee ah inay juluuda maytaadka kulli ay dibaaq, macnaha in la megdiyo, ay daahir ku noqonayso marka laga reebo eyga iyo doofaarka. Ey iyo doofaar haddii laga reebo, haddii aad isticmaashid wixii laga sameeyey doofaar marka.
Oo aad dhar ahaan u isticmaashid, jaakad ahaan u isticmaashid, kaba ahaan u isticmaashid, woolad ahaan aad u isticmaashid, wax alla wixii laga sameeyo oo dhan najaasaad xambaarsan tahay. Asal shuruudiina way noo imaan doontaayo. Shaygu waa inuu jirkiisana qofku daahir uu yahay, waxa uu isticmaalayana daahir ay tahay, boosku isticmaalayana daahir tahay. Way noo imaan doontaa shuruuddii salaada, waxaan oo dhan loo sii ilaalinaya. Haddaad shayga aad xambaarsan tahay najaaso u noqda, ka warran marka haraggii lasoo warshaduhu soo sameeyeen ee doofaarkii maqaarkiisii laga soo sameeyey? Xukunkan sheekhu uu wato waxa weeye markaas dee salaadaadii ma ansaxmayso, waa baatil. Miska fiirisaan markaad gadanaysaan mise iskama aad fiirisaan? Ilaa caalamka maanta aynu ku jirno gaale iyo badweyn baad ku dhex jirtaane, raasamaalkaaga iyo cibaadadaadana waa tan Allah aad ugu dhowaanayso inaad ku badbaadda alla rabaayo. Shayga aad soo gadanaysid warshaduhu way ku qoraan waxa laga sameeyey iyo waxa ku jira iyo waxa doofaar uu yahay wuxuusan ahayn. Mise waad iska soo gadataa lacagta ku qoran keliya intaad fiirisid ayaad iska soo qaadataa? Jaakada quruxdeeda iyo markaad aragtid galofiska iyo markaad aragtid iyo walletka iyo waad iska soo gadataa, maxaa laga sameeyey mid kale u aabiyeeli maysa. Laakiin soo ma ogid inaad najaaso xambaarsanaan kartid? Marka xukunkaagii iyo salaadaadii iyo cibaadadaadii o dhan halis ay gelayso. Marka taa qodobkaasi waa qodobka aadka noo saamayn karo, maadaama waddan qurba aynu ku nool nahay. Waxyaabaha warshaduhu ay samayn doonaa, xoolaha hilbahooda iyo meesha laga cunayo iyo meesha laga gadanayo hilbahooda ma xalaal ba xaaraan ba, waxaynu ugu tegi doonaa meesha kitaabku noo keeni doonaayo. Waxba ka hor degdegi mayno. Minhaaj lama hor ordu dhihi jiray sheekheena. Waxba inaan hordino udxiyada iyo gowrac iyo meesheedaynu ugu tegi doonaa. Xoolahan la gowracayo shuruuddii gowraca ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsano? Hilbahoodii haddii la isticmaalo, macnaha meelihii laga soo gatay gowrace ma la isticmaali karaa? Qofka ka shaqeeya lacagta uu qaatay xalaal ma u tahay mise xalaal uma? Hadba qaabkii loo gowracay bay ku imaanaysaa. Waxaa kaloo mas'aladan ku jira mas'ale Afrika aad looga isticmaalo oo akhtaa badan ay gelayso. Haragga oo aan la megdin ayaa inta waxa weeye laga soo baadiyaha laga soo aruuriyo oo ayaa waxa weye containero laga buuxiya, markaasaa lasii gataa. Haragga baktigiisi ma lasii gadan karaa isagoon la megdin? Taasna iyaduna way soo hosgelaysaa. Meelaha waddamada Zambia iyo aan ku arkayey Afrikadaas qaar ka mid a oo rag Soomaaliya ay ka ganacsanayaano, masaladu markaan u sheegayna ay aad ba u qariibsadeen oo ula yaabanaayeen. Shaygan wuxuu xalaal kuu noqonaya marka la megdiye kabacdi ayaad ka ganacsan karta, ama intaan la megdin ka hor haraggii waa najaaso weye. Shay najaasana in laga beec mushtaro, la gato oo la isticmaalo ma banaano. Masaa'il badan baa soo hosgelaysa, laakiin waxaynan fiqigiisa ugu sii ballaaranaynin kitaabku, maadaama kitaab bidaaye uu yahay, in aanu macnaha soo aruurinay ahayd oo masaa-ishu ay intaa ay tahay. Hal mar aynu soo kormarna marka. Wa fiihi waxaa ku soo arooray khamsatu dawaabit, shan daabit baa ku soo arooray. Daabit alawal, qaydka iyo gundinta hore ee shantaa ku soo arooray: yubaaxu waxaa bannaan isticmaalu in la isticmaalo kulli alaaniyati, weel walba, ila dahaba walfida, dahabka iyo fidada iyo qalinka marka laga reebo mooye. Addaabit athaani: aaniyatu lkufaar, weelasha gaalada, daahiratun daahir weeye, maa lam yuclam haddaan la ogeyn annahum ayagu yastakdimuunaha inay u khidmaysanayaan fii najaasatin najaaso. Oo saddex qaybood baan idinkuga kala qaaday, waad xasuusataan. Daabit athalith: cadmu lmaytati, baktiga maytada lafihiisa, wa qarnuhaa geesihiisa, wa dufruhaa cidiyihiisa, wa xaafiruhaa qoobabkiisa, wa shacruhaa tintiisa, wa suufuhaa dhogartiisa, wa riishuhaa baalashiisa, daahirun daahir weeye. Wax najaasa ah kusoo arooray ma jirto. Ilahi subxana wa tacaala uu ku nimcaystay oo ku galladaystay addoommada. Addaabit araabic: jamiicu juluudi lmaytaati, dhammaan baktiga haragiisu, tadhuru wuxuu daahir ku noqonayaa bidibaaqi in la megdiyo, ila alkalba marka laga reebo eyga iyo walkhinziira doofaarkii marka laga reebo mooye. Eygii iyo doofaarkii marka laga reebo mooye, inta kale hargahoodu wuxuu daahir ku noqonayaa in la megdiyo, in la megdiyo ayuu daahir ku noqonayaa. Daabit alkhamis: yusanu waxaa la sunneeyaa taqdiyatu alaaniyati, weelashii in la daboolo, wa ikaau asqiyati, sifraarkii iyo biyihii lagu shubanaya, weelashii wax lagu shubanayana in la afxiro ama ningax, qaar baa ningax lagu sameeya, ningax ina garanaysaan laga yaaba. Wa iqlaaqu labwaabi, albaabadiina in la xiro, wadakru isma Allahi, magaca alla la xuso, calayha cinda nawmi marka la seexanayana. Oo xadiiskii weelashii daboolkoodii saddex adilo ilaa afar adilo hoos kuu keenay. Wikaaga waxaa yaraa marka rabt waxa weeye yushadu ra'su lqirba, qirbaha iyo haragga sibraarka ah afka looga xiro oo lagu ningaxo, ama waxa weeye qori la qoray oo kaloo la geliyo oo waxa weeye lagu afxiro. Sidoo kale waxa weye siqaaguna waa qirbahaas iyo sibraarkaa loola jeeda, sibraarka biyaha lagu samey, haragga iyo laga sameey. Haragyadaani marka waa laga samaysan karaa waxyaabo kaloo isticmaal ah oo biyo iyo waxyaabo badan marka la megdiyo ayaa loo samaysan karaa oo loo isticmaali karaa.
Marka insha Allahu tacaala kitaabka kale ee baabu aadaabu qada'i alxaaja oo cashar aada u dheer, faahfaahinna badan u baahan, habeenkiisaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii laga fahmi waayo caawan kanaynu kaga noqonaynaa nusaaca aynu haysano. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.